Beertayda inaan ka shaqaysto oo aan wax la soo baxo.
Haddii beertaadayna ay kugu filnaato, waxaan maynaya dib ugu noqonaysa waxbarashada.
Waa laga yaabaa, haa, haddii ay igu filnaato waxaan saracan aan beerana noo hagaago, waa dib waan ugu laabanaya, haa.
Ka warran, macaash fiican ma ka heshaa?
Wallahi horta imika berigii hore haa waa laga heli jiray, laakiin imika nolol maalmeedkii ma soo dhaafayso. Wixii cuntadii la cunayay iyo raashinkii ma soo dhaafayso imika. Noloshii raashinkii baa imika qirqiir kusii jiraba.
Waa maxay markaa sababta keentay in ay yarayso beertu?
Waa isbeddelka cimilada iyo siirarkan faraha badan lee aan helayno.
Ridwaan waxa uu wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka codsaday in laga warhayo beeraleyda deegaanka Agamsaha oo ka cabanaya cudur magafa ay u bixiyeen oo ku dhaca beerahooda xilligay u diyaar garoobayaan inay goostaan.
Marka waxaan leeyahay wasaaraddii beeraha, dooxa Agamsaha dhibaato weyn baa haysata, haddii ay xaggaa sare tahay, haddii ay xagga hoose tahay, haddii ay halkan aan joogo aan tahayba. Dhibaatada haysataa waxa weeyaan saladhkii ayaa ka xumaaday. Waxa keliya te imika wax laga helaana waa saladhka. Saladhkiina xanuuna ku dhacay. Xanuunadii dawooyinkii loo heli lahaana way jiraan, tad ku buufsa maanta kalena way kasii daraysaa.
Ugu dambeyntii, Ridwaan Cismaan Maxamed waxa uu dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqay.
Horta kuwaasi waxaan odhan lahaa iyaga, horta waxaa tiraa Soomaalidu, gacantaadu intay daasho unbuu afkaaguna daalaa. Haddii aad fadhidana waa saacad kaa tagtay. Saacaddu hadday kaa tagtana dib kuuguma soo noqonayso. Adduunka waxa lagu xisaabtamaa waa waqtiga. Markaa waxaan leeyahay waqtigiina intaad ku ciyaaraysaan waxaa wanaagsanaan lahayd inaad wax soo saarataan, ama wax beerta ama shaqaba helo, oo waxaa wanaagsanaan lahayd intaad fadhiyi lahayd oo aad iska qayili lahayd inaad wax soo saarato. Haddaad beer leedahayna beertaada ka shaqaysato, haddii aad wax kala leedahayna hawlaha kale aad qabsato.